Shirkan ayaa lagu soo bandhigay hirgelinta iyo fulinta mashruuc ballaadhan oo ay ka faa'iidaysan doonaan 21,000 oo arday iyo 90 dugsi, waxaana si toosa uga wada shaqayn doona wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF iyo weliba hay'adaha kala shaqeeya wasaaradda waxbarashada dhinaca waxbarashada. Ugu horreyntii shirkan waxaa faahfaahin ka bixiyey Mudane Aamiin Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada, Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Runtii laakiin maanta waxaynu sii deynaynaa qeybtii partnerska ay nagala shaqeynayeen, oo runtii intaa muddada ahayd waxoogaa rearrangement laga waday. Marka kolley service deliveryga baa imika inoo bilaabmaya, in adeegii iyo wanaaggii uu lahaa mashruucan uu inoo gaadho gobolladii iyo degmooyinkii iyo dugsiyadii halkay baahideenu taalay. Wax kastoo halkan aynu ku qorsheyno ama aynu ku guuleysanaana uu ka furmeeyey, uu ka hirgeliyey. Marka dhammaantiinba waxaan noo rajeynayaa insha Allahu tacaala guul. Marka loo eego baahida waddankeena taala iyo resourcekeena haysana, aada bay u kala badan yihiin. Waxaa wasaaradda markaan iminka planninga kusoo noqday, runtii Caateeyana uu hore usii ahaa, labada iyadu waan u nimay iskuullo saqafka ay ka tuurtay dabayli oo in ka badan 3 sannadood jiingadu ay ka maqnayd. Caruurtii iskuullada wax ku dhigan lahayd duruuftu waxay ku kaliftay inay geedaha hoostooda ay wax ku bartaan.
Geliye ee hadhay oo waktigii aanu maaragtay looga faa'iideeyo, taa waan dareensanahay iyada in qorshaha ku darsano haddii aan la yidhaahdo, si mug iyo miisaanlana aynu u xambaarno mas'uuliyadda iyo ku talagalka ku jira, si aynu u gaarsiino ummadeenii oo uga madho dhalino, oo aynu ognahay baahida iyo hawshayna sugaysaa intay leeg tahay. Kolley annagoo aari ahaan guddoomiyayaashii waxaa aan ballan qaadanay inaanu haddii aan la yidhaahdo intii tabartayada ah ku dadaalo sidii loo qorsheeyey, sidii loogu talagalay iyo si ka fiicanba inaanu haddii aan la yidhahdo gaarsiino.
Mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF, Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed, ayaa ka warramay tirada ardayda ka faa'iidaysan doonta mashruucan.
Marka mas'uuliyaddaas inagoo islaamkeenna iyo dee mabda'eenna ay tahay mogta caqiidadeenna, haddana halkan maanta waxaan ku kala qaadanaynaa shaqadan gaarka ah ee contractualka ah, heshiiska ah. Marka sacaadatu wasiir, annagu hadda waan heshiiskii haddaan ahay lead agencygii mashruuca maamulaysa grant ahaan, heshiiskii waan kala seexanay, waa noo diyaar. Iminka hadalkaaga mogta lagu soo dhaweyn doonaa noo hadhay in la kubaddi la laago, dabadeedna degmooyinkii gobollada tegaya, agaasime waaxeedada iyo gobolladuna hareeraha ay ka joogayaan, barbarkay ka baxdaa waaba kala qalaan. Inagoo waa dhan ayaan rajaynayaa 21,000 oo arday ayuu mashruucu rajaynayaa inuu gaadho.
Mashruucan muddo dheer uu soo socday oo dowladdii hore iyo wasiiradii hore iyo shaqaalihii hore wasaaradda ay kasoo shaqeeyeen, shaqaalahana ay halkii kasii anba qaadeen iyo managementkan iyo tiimkan cusub ee wasaaraddu. Waxaa maanta alxamdulilah Ilaahay mahadiya inayn marayno hirgelintiisii iyo dhaqaajintii barnaamijka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Yuusuf Ducaale, ayaa ka hadlay in mashruucani uu si toosa u gaadhi doono bulshadii loogu talagalay.
Mashruuca waa mashruuc muhiim ah insha Allah. Kolley baahiyuhu aad bay u badan yihiin oo dee xaaladda iminka waddanka ku sugan yahay way ka ballaaran tahay wax saddex degmo lagu soo koobo insha Allahu, laakiin waxay noqonaysaa wax lagu dadaalo in baahiyaha meelaha kale ka jirana wixii laga awoodi karo la gaadhsiin karo. Trig wuxuu leeyahay dee markii mashruuca la ansixinay, sida la sheegay, dhowr sano ka hor waxaa loo qoondeeyey saddex degmo ayaa loo qoondeeyey. Baahiduna waad ogtihiin oo waddankeena aada bay isu beddeshaa, oo waxaa laga yaabaa bilay isku beddeshaa, oo bisha halkan wax ka dhacayaan, bisha dib wax kala dhacaya. Baahida markaa deegaanada ku jira iskuullada ka jirtaana isbeddel saa'id ah ayay la timaadaa. Insha Allahu waa kolley mashaariicdan waxaynu ku dadaalaynaa inay noqdaan kuwo laga faa'iido, ummaddu ka faa'iido. Muhiimadda horta ugu weyn maanta waxa weeye inaynu mashruuca uu noqdo mashruuc bilowday.